Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: watumiidu ladaa cani dariiqi sadaqa. Dhibka ummadda dhibaya oo dariiqa laga leexiyo oo dariiqa laga baydhiyo waa sadaqad Ilaahay agtiisa aad ka qaadanayso. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu ummadda dariiqyada waxay ku kufayaan, waxay ku turaanturoonayaan, waxa dhib ku keeni kara inaynu ka baydhino. Halkay dad iyagu ku tuurayaan xashiishka oo ay laan dhigayaan oo ay qodax dhigayaan, waa inay inagu ka baydhino, aynu ka fogeyno. Haddaa saa samayno, Ilaaha agtiisa ayaynu liibaan ka helaynaa, guul ka helaynaa, falaax ka helaynaa, horumar ka gaadhaynaa. Sidaa aynu ku dhiiranno, aynu ummadda waxa dhibaya dariiqeeda uga qaadno. Sidaasaan ku aflaxnaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.